Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aanu ku eegeyno xaaladda gabadha Soomaaliyeed ee lagu dilay dalka Malaysia. 24 saaca lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada qabsaday gabadhan dhalinyarada Soomaaliyeed ee la dilay ee magaceeda la oran jiray, Allaha u raxmadee, Dahabo Cumar Cali, oo da'deeda lagu sheegay 19 ilaa 24, gabar aad u da'yar ahayd, kana dilkana uu ka dhacay magaala madaxda dalka Malaysia. Haddaba si aanu wax fara badan uga ogaano dilkan, cidda loo ugu eedaynayo, waxaan barnaamijkan kusoo marti qaadnay oona aad iyo aad uga mahad celinaya oo xogogaal u ah, tagtayna meeshii meydku uu yaalay, Marwe Amaal Maxamed Siciid oo ah kusimeexa safaaradda Soomaaliya ee dalka Malaysia, isla marhaantaana qunsulka ah, oo haatan ayadu si toosa iigu warramaysa. Waanu jecelnahay inaanu ogaano xaaladdu meesha ay marayso. Amaal, aad baan kuusoo dhaweynaya. Xilli dambey kuu tahay in aad arrin naga aqbashay waraysigan. Waa kaaga mahad celinaya iyo hawsha aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed ee hamiin barkii haatan aad usoo jeedid, annagoo og inay waqti dambe ku tahay. Amaal, soo dhawow marka hore.
Waa mahadsan tahay walaal Cabdi Xafid, waana dhowahay. Runtii waa arrin muqadas ah, waxa weeye inaan kaalintayada ka qaadano safaarad ahaan.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ogaano marka hore dadka lagu eedaynayo iyo xogtaan cusub aad hadda nala wadaagi doontid ba intaanan u guda gelinin, goormo ayaad ka war hesheen in gabadhan Soomaaliyeed ee da'da yar ee dadaalka badnayd ee shaqaysanaysa la dilay? Goormaad ka war hesheen?
Waxaan ka war helnay shalay markii ay ahayd 2dii duhurnimo, waxaana na soo wargeliyey guddoomiyaha guddiga qaxootiga oo runtii waxa weeye kayska kusoo wargeliyey gabar Soomaaliyeed waxa weeye inay meyd tahay iyo halkii ay taalana noo soo sheergareeyo. Markaas aniga iyo tiim kaleeto oo safaaradda ah oo diblomaasiyiin aan isla markaas goobtii aan tagnay gabadha lagu dilay.
Waaya, waa gartay. Marka waxaan maqaalo igu ah in la dilay 2dii duhurnimo, agagaarka 2dii duhurnimo ayaa la dilay. Bal sawir waxaad naga siisaa meesha laleeyahay waa lagu dilay iyo hodheelkan ama makhaayaddan laga cunteeye ee ay ka shaqaynaysay intay isku jireen iyo waxaad la kulanteen.
Runtii gabadha waxa weeyaan meheradii ay ka shaqaynaysay iyo halkii uu meydkeeda yaallay markaan anagu tagnay masaafo u dhexaysay 1 kilomitir meelahaas ah. Goobta gabadha ku dilayna waa mool hortiisa, waddo shaaric ah oo weyn oo runtii zaxmad badan ay ka jirtay.
Waa gartay. Marka dilalka noocan oo kale ah ee meelaha duhurkii meel mashquula oo saxmadda intaan ay ka jirto lagu dilayo ee meelaha laga dukaamaysta, ma wax Malaysia ku cusuba mise waa wax horey u dhici jiray oo haatan ay dadku aysan la yaabin dalkaa degan?
Runtii waa dhacdo ugub ku ah, yacni waddo shaaric ah in qof lagu dilo waxa weeyaan, walow ay ahayd Axad, ay iska ahayd weekend, weekendigana waxa weeye dhaqdhaqaaqii socdaalladu waa yar yihiin, way ka duwan yihiin maalmaha shaqada.
Waaya, marka waa dhacdo uguba weeyaanan horey meesha loogu aqoonin.
Ha, waa dhacdo uguba.
Waa gartay. Dilkaasaa dhacay, dabcan waa idinku soo wargeliyey. Maxay ahayd tillaabada u horreysay oo idinku aad qaadeen, maadaama aad tihiin mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee halkaas joogay, laidinsoona wargeliyey qof ka mid a shakhsi Soomaaliyeed in la dilay, si xuna loo dilay, weliba gabar ah birmageeda ah?
Runtii waxay ahayd dhacdo xanuun badan oo markiina lagu wargeliyey qalbiyan noo taabatay. Isla markiiba waan soo dhaqaaqnay, waan isa soo abaabulnay, waxaan nimi goobtii gabadha meydkeeda yaalay. Waxaan la kulannay booliiskii markaas hawsha gacanta ku hayay oo waxa weeye baaritaanka waday. Waxaan ka wareysanay waxa weeyaan cidda dishay iyo ninka gabadha waxa weeye dilka u geystay, waddanka uu ka soo jeedo iyo waxa weeyaan hubka lagu dilay. Marka wuxuu noo sheegay markaas yani in CCTV camerada markaas meesha horteeda ay duubtay ay ahayd ninka inuu ku dilay mindi, qofka dilayna aysan caddayn kareen nationalitygiisa, waxa weye waddanka uu kasoo jeedo, uu yahay qof maqaar cad leh, aysanna kala caddayn karin waddanku exactly kasoo jeedo.
Waa gartay. Dib baan uga imaan doonaa dabcan dad lagu eedeynayo, shaksi lagu eedeynayo, waxaas waxaad ku ogtihiin dib baan ka ogaan doonaa. Waxaan la socdaa inaad tagteen idink, adiga iyo dadkii mas-uuliyiinta safaaradda xil iska saaray Iyo jaaliyaddii intiina isheli kartay markiiba goobtii dilkan foosha xun ee wuxuushnimada oo ka dhacay, meydkii oo markaa bac lagu duubay oo markaa gaari la saaray iyo booliiskii. Bal waxaad noo sawirtaa jawiga meesha sida uu ahaa iyo xaaladdu siday ahayd marka. Soo dhawaaba.
Wallaahi runtii jawigu waxa weeye jawi murugo ayuu ahaa. Waa garan kartaa meel ay geeri ka dhacday, weliba Soomaali qurbo joogta. Waxa weeye Soomaalidu kheyr Allah siiyo, waa dad wanaagsan oo waxa weeyaan isgarabsada markii ay dhib dhacdo, ismaciinsada, isu soo gurmada. Dad badan ayaa goobta soo buuxiyey oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo runtii arrinkaas ka dhidhiyey, balse annaga ka safaarad ahaan aan markaas kula hadalnay una sheegnay in guryahoodii ku laabtaan, arrinkanna waxa weeye ay dabagelayso safaaraddu, booliiskana waxa weeye arrintan ilaa inta investigationka ay soo dhammaynayaan aan si dhow ula socon doono, aan dabagal ku suubin doono, ka dowlad ahaanna aan qaybtayadii safaarad ahaan aan ka qaadan doono, guryahoodina ay ku noqdaan, wax rabshado ah iyo mudaaharaadyo ah ayna sameynin, waxa weeye kayskana qaab dowladaysan loo waajaho.
Waa gartay. Dabcan waa u imaanayaa idinka iyo kaalintiina muhiimka ee looga baahan yahay inaad ka qaadataan, horena aad hadda u bilowdeen ood nooga warramaysid. Waxaan rabaa inaan eegno, waxaad la hadasheen ciidamadii amniga ee markaas meydkii qaaday ee gaariga saarayey. Dabcan meesha waa la xirayaa markii dembi ka dhaco, waad garan kartaa ciidamadu say u baarayaan. Maxay idin yidhaahdeen saraakiishii dembiga baaraysay ee hawshan loo xil saaray oo macluumaad oo dheeraada ood na siin karta?
Runtii shalay waxa weeye kaysku markaasuu dhacay, gabadhuna mayd bay ahayd. Wixii iyaga shaqo ahaan kaga aadanaa boolis ahaan markaas waajibaadkooda way ka guteen, waxayna noo sheegeen inay toole yacni na soo wargelin doonaan. Saakay maydkii waxaan tagnay cusbitaalkii ay geeyeen oo waxa weeye halkaas baaritaan loogu sameynayay forensic science ah. Inspectorkii laftigiisa aan kula kulannay, welina xog fiican oo nagu filan uusan naga siinin. Hawshii ay weli gunta ka jiraan, ay baarayeen waxa weeyaan dhaawacyada gabadha soo gaaray iyo waxyaabo badan oo la xiriira dembigan.
Waa gartay. Waxaa lagu weeraray baa hadaayay tiri, midi baa lagu weeraray. Marka maxaan ka ognahay qaabka weerarku u dhacay iyo meelaha markaas mididaas loogaga weeraray ee sababay in ay gabadhaas yartaa Soomaaliyeed dadaalaysay ay naga baxdo?
Runtii waxa weeyaan waad garan kartaa waddan dowladle markii la joogo, kayskana booliiska cagta ku hayo, ilaa xogta oo dhammaystiran ay helaan waxa weeye half information kuma siinayaan. Laakiin just waxay nagu wargeliyeen inuu xiran yahay ninkii dembigaa geystay, ay soo xireen oo ay heleen, haatanna uu xabsiga ku jiro, ka sharci ahaanna ay ka qabsanayaan wixii iyaga ka boolis ahaan baaritaan uga aadan arrinkaas marxuumadda ayna gacanta ku hayeen, informationkana qaybtiisa muhiimadiisa leh ay tomorrow nala wadaagi doonaan beritoole hadduu Alla yiraahdo.
Waa gartay. Shaksigan haatan aad leedahay waa lasoo xiray, booliisku ay idiin sheegeen, maxaa laga og yahay? Maxaase ka jira ninkan kale laleeyahay dhalashadiisu waa Ciraaqi oo gabadhan inuu xiriir la sameeyo isku daya, waa sida laleeyahay, annagu ma hubin karno. Maxaan kala soconaa ninkan? Labadan shaqsi ee la kala sheegaya ma isku qofba intaad la socotiin mise waa laba qof oo kala duwan? Maxaad kala socota?
Run ahaantii ma caddayn karno ilaa ay nala soo wadaagaan booliiska xogtaas. Waxay nagu wargeliyeen inay safaaradda kula soo wadaagi doonaan iyadoo qoraal ahaana oo noo soo diri doonaan interbooliiska Malaysia xogtaas oo tafaftiran oo compiled ah.
Waa gartay. Marka waa laga horsugaa. Waa gartay.
Mana rabno inaan ka hor dhacno baaritaanka booliiska.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dabcan arrintu weli way cusub tahay. Waa gartay. Maxaad kala socotaa ninkan la leeyahay waa Ciraaqi ee Soomaalidu markaas ay leedahay waa ninkaasaa ka dambeeyey? Marka laga soo tago arrinta booliiska oo baaritaan ku jirta, warar kalood helaysaan waa maxay?
Runtii waxa weeyaan qolyihii Soomaalida ahaa ee gabadha waxaa jira qolyihii u dacwootay oo dhalinyaro ah, ay tiri ha layga warqabo marxuumadda, Allah raxma.
Ay tiri ninkan wuu ii dhaartay, yacni nafteydu igu soo handaday, wuxuuna ii sheegay inuu idili doono. Marka dhalinyaradii waxay noo sheegeen inay qolyihii maqaaxida ay la fadhiisteen oo managementka arrinka gabadhana ay kala hadleen, balse ay u sheegeen waxa weeye in ay arrinkaas iyagu tallaabo ka qaadi doonaan, balse aysan haatan u ogolayn inay booliis keenaan maqaaxidooda si aysan u dhiman sumcadda iyo sharafta waxa weeye meheradooda.
Waa gartay. Maxaan kala soconnaa markay noqoto ehelkoodii iyo qaraabadee? Dabcan idinku safaaraddii baad joogtaan, ummaddii Soomaaliyeed baad matalaysaan. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday gabadhan yarta Soomaaliyeed, annagoo u tacsiyeynayna kulligeen ee qoyskaas iyo ummadda Soomaaliyeedba, wax xiriirood la samayseen ma jirta haba yaraate?
Ehelada way nala soo xiriireen, maxkamadda Alle raxma, waana u sheegnay xogta halkay marayso. Waxaana ku annaga idinla soo wadaagi doonaa waxa weeye xogtaas oo dhammaystiran markaan helno, waxa weeye inaad safaaraddiina soonaataan. Waxaa kaloo arrinta waxa weeye door muhiima ka qaatay guddoomiyaha qaxootiga Maxamed soo Xasuusi, oo runtii waxa weeye kaalin maxaadla ka qaatay, maadaamay gabadhu waxa weeye ka tirsanayd qaxootiga. Annagana waxa weeyaan hawshaas aan qayb weyn ka ahayn, oo waxa weeye dadaal wada jir ah aan ka wada geysanay. Ana weli safaaraddu diyaar u tahay waxa weeye ilaa kiiskaas meesha uu ku dambeeyo inay waxa weeye goobjoog ka ahaato.
Waa gartay. Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, ilaa iyo haatan isbitaalkii maadaama aad tagteen, wax warama ka haysaan goorta marxuumadda la aasi doono haddii Ilaahay yidhaahdo? Wax macluumaad oo arrintaa ku saabsan ma idiin sheegeen?
Xilliga la aasi doono waxaa la go'aamin doonaa markii xog saxa la helo oo sugan, booliiskana ay kasoo dhamaadaan baaritaankooda. Markaas ayaa laga howlgelaya marxuumadda aasitaankooda gurabira.
Waa gartay. Dabcan safaaraddii baad ka shaqaysaan, qunsulkii baad tahay. Waxyaalaha Soomaalidu markaas ay safaaradda ay kasoo doontaan ee muhiimka ee ummad walba aasaaska u ah safaaradooda inay ku matasho qabataan maalin sida joogtada u qabataan, maxaa ka mid ah?
Runtii safaaraddu waxa weeye waxay ka mid tahay adeegyada ay bixiyaan safaaradaha kale baan kala simanahay, oo ay ka mid yihiin baasaboorada, go hometa, tasdiiqinta shahaadooyinka iyo dhammaan wixii ay u baahdaan ummadda Soomaaliyeed ee halkaas waddankan ku sugan dalkan Malaysia.
Waa gartay. Gabagabadii, waa maxay dardaarankaaga? Gabdho fara badan oo Soomaaliyeed baa waxbarasho u jooga waddankaas, qaar baa shaqo iyo nolol kasoo raadsaday. Waa maxay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Malaysia joogta dardaarankaaga ku wajahan aad hawada u marinaysid, maadaama adigu aad tahay qunsulkoodii iyo kusimihii weliba safaaradda? Soo dhowo.
Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Malaysia, anigoo ka faa'iideysanaya fursadda tan, in ay waxa weeyaan ay isku xirnaadaan, ay noqdaan dad isku duuban oo waxa weeye kala warqaata, koodii xanuunsan waxa weeye u gargaara, dad isku gurmada inay noqdaan. Markay dhibta ku dhacdana inaysan qarsanin, ay safaaradooda soo wargeliyaan, ay dhibta iyaga keliya isku kubin, ay runtii waxa weeye even ay report gareeyaan, booliiskana ka report gareeyaan, safaaradoodana la soo xiriiraan. Waxaa kaloo kula dardaarmayaa gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Malaysia in ay sharaftooda ilaashadaan, kana fogaadaan meelaha dhaawaca iyo dhibaatada iyo waxyeelada loogu geysan karo.
Waa gartay. Gabagabadii, markay booliisku idinla soo xiriiraan haddii Ilaahay yidhaahdo oo aad xog intaan ka badan aad heshaan, dabcan waxaan rajaynaynaa annaga iyo bulshada Soomaaliyeed ba la wadaagi doontaan marka ugu horreysa. Waxaana jeclahay inaan aad iyo aad kaagaga mahad celiyo waqtigaaga qaaliga, iyadoo xilli dambe ay tahay inaad u taagan tahay inay ummadda Soomaaliyeed u adeegtaan, gaar ahaan markay timaado tacdiyadda sidaan oo kale ah, gabadhaa yartaana ay cadaalad hesho. Waa ku mahad celinayaa qunsulka Soomaaliya u fadhiya dalka Malaysia, ahna kusimaha safaaradda, Amaal Maxamed Siciid. Waa ku mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, waa maqlaysaan, xogtaas ayaa haatan soo korortay. Intaas ayaanu waraysigan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha dabcan waan halkan idinkala socodsiin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Mar kale Allah raxmaanka waxaan uga baryaynaa gabadhaa yartaa waalidkeeduna u boogadhayo, ummadda Soomaalidna sabar iyo baan ka siiyo, ayadana kitaabkeeda gacanta midigtaa ka siiyo.
Marwadu aad bay u mahadsan tahay, xilli dambe ayay u tahay. Waa u mahad celinaa shaqada wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Waa ka mahad celinaa markaanu aragno dad dadaalaya ee horumarka ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya, waxaanu jecelnahay inaanu xusno oo soo dhaweyno. Ugu dambeyntii waxaan jeclaha kaloo u mahad celiyo guddoomiye Cabdimaalik Faarax iyo sidoo kale Cumar Mahad baan u mahad celinaya, iyo weliba guddoomiyaha qaxootiga Soomaaliyeed ee Malaysia Maxamed, oo asaga laftigiisu hadda halkan lagu xusay, qayb weynna ka qaatay. Guliyo gobonimo, isku duubnaada, sharaf iyo karaama kaga tegina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.